Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada xalqadii sagaalaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaan weli kusii jirnaa muxaadarooyinkii ama maaragtay qodbooyinkii ama xikmadihii uu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani dadka ku wacdi jiray, ha ahaato meelaha majaalistiisa ah, ha ahaato markii uu dadka tala siinayo, ha ahaato markuu culummadii la hadlayo, ha ahaato markuu madaxdii la hadlayo, ha ahaato markuu ardaydiisa la hadlayo, ha ahaato markii uu bulshadii la hadlayo. Waxyaalihii talooyinkiisii iyo xikmooyinkiisii iyo dardaaranadii iyo wacdiyadii uu dadka ku wacdi jiray, qeybtii ugu dambeyday intii aan ku talagalnay insha Allahu tacaala aan ku soconaynaa. Waxaa ka mid ahaa hadaladii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani uu dadka ku wacdi jiray: akhrijuu min addunya, akhrijuu dunyaa min quluubikum ilaa aydiikum fainaha laa tadurukum. War adduunyada ka saara quluubtiina oo gacnihiina usoo saara, idinma dhibaysee. Maxaa yeelay qofka adduunyada inuu shaqaysto waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa kaleh: walaa tansa nasiibaka min addunya, qeybtaada adduunyada ha halmaamin. Xadiidna nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: izhad fi dunyaa yuxibaka Allah. Adduunyada ku dhex zaahid. Marka adduunyada ku dhex zaahid waxa weeye adduunyada qalbigaaga ka saar, gacantaada ha ku jirto oo ha halmaamin gacantaada inaad ku haysatid oo shaqayso, dadka ha u baahan xalaashii iyo khayrkii aad u isticmaalaysaa. Marka qalbigiina ka saaro, gacnihiina geliyuu leeyahay. Maxaa yeele qalbiga hadday ku jirto ayadaa ku hogaaminaysa, idinma dhibaysuu leeyahy. Markaas addunyaa faaniyatun dhaahiba, adduunyadu waa wax baaba'aya. Hiya daaru alaafaati walbalaaya, waa deegaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinku iskugu yimaadaan. Maa yasfu liaxadin fiiha caysh, qof oo maaragtay nolol fiican iyo weligiis farxad ku dareemana ma jiro, laa siyama ida kaana xakiima. Hadduu weliba qof xikmad iyo caqli u saaxiiba yahay oo qof caqliga badan yahay, wuxuu fahmayaa adduunya inaysa ahayn meel lagu raaxaysto oo lagu barwaaqoobo oo nolosheedu farxad ay taallo. Culaysba culays buu daba yaallaa. Laakiin dadka masaakiinta ah waxay moodaan oo aan xikmadda iyo caqliga u saaxiibka ahayn in ay barwaaqo tahay adduunyadu iyo kama dambaysa. Waxaa hadaladiisii kala ka mid ahaa: tasxabu ljuhaal fayatacaddaa ilayka min jahlihim, suxbatu laxmaqi suxbatu qabnin. Waxaad la saaxiibaysaa dadka jaahiliinta ah, cawaandiga ah, aan waxba garanayn, dembigiiyo xumida ku jira, markaas ayaa jahligooda kuusoo gudbaya. Qof axmaq ahoo doqon ah saaxiibtinimada aad la saaxiibtahay waa saaxiibtinimo khasaartay. Isxab ilmu'miniina almuuqiniina alcaalimiina alcaamiliina bicilmihim. Waxaa la saaxiibtaa dadka muuminiinta ah ee iimaanku dhabta ka yahay, yaqiinta leh, cilmigay barteen ku camalfalaya, aqoonta leh, kuwaas la saaxiib. Maxaa yeele sidiiquka man nahaak wa caduwuk man aqwaak. Saaxiibkaagu waa qofka xumida kaa reeba. Waxa weeye qofka xun cadowgaagaahina waa qofka ku baadiyeeyo, isaguba kuusii horseeda xumida. Marka qofkii ku yidhaha war xanta iska jooji, hebel hana xaman, waxaan ha dhibin, dhibkan ha geysan, waa saaxiibka kaasa, saaxiibka runta ila agtiisa ah. Laakiin qofka ku baadiyeeyo, xantii kuu horseeda, beentii kuu horseeda, khiyaanada kuu horseeda, isku dirdir ku horseeda, fitnada kugu hogaamiya, waa cadowgaaga. Yaa jaahil, tacalam alcilma liwajhi illaah caza wajal wacmal bih fainahu yu'adibuk, alcilmu xayaah waljahlu mowt. War midkan jaahilka ahow, cilmiga baro, Ilaahay dartiis kaliya u baru yiri, kabacdina ku camal fal. Cilmigu asaga ku edbinaya. Markaas waxaa laga yaabaa qof inaa aragti cilmigii aqoontiila, laakiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aada u bogin, maxaa yeele camalfalkia maqan. Marka cilmiga haddaa inta baratid, haba yaraada, aa ku camal fashid, asaga edabtii khayrka kuu hogaaminaya. Cilmigu waa nolol, aqoon darida iyo jahliguna waa dhimashu yiri, waana sida ahayd. Waxaa ka mid ah hadalkiisii: isxab man yucaawinuka calaa jihaadi nafsik laa man yucaawinuha calayk. Waxaad la saaxiibtaa qofka kugu caawinaya oo kugu gacan siinaya naftaada sida uga adkaa laheed oo shahwada iyo dembiga iyo macaasida uga reebi laheed. Laakiin ha la saaxiibin qofka naftaada gacan siinayo adiga inay kaa adkaato oo xumidii iyo shahwadii iyo fisqigii iyo dembigii iyo xantii iyo beentii iyo brobagandadii iyo khayaanadii inay la timaado kugu gacan siinaya, qofkaas ha la saaxiibin.
Idaa saxibta shaykhan jaahilan munaafiqan saaxiba tabcin wa hawa kaana mucaawinan lahaa calayk. Haddaad la saaxiibtid qof wadaadnimo sheeganaya, laakiin aan Ilaahay ka baqayn, cilmigiisa aan ku camalfalayn, oo waxa weeye aqoontii saxda aheedoo xaqa uu ugu hogaansamaya xumida uga haraya aan haysan, munaafaq ahoo afkiisa waxa ka soo baxaya qalbigiisu kala duwan yihiin, hawo u saaxiibaho waxa naftiisaas rabta kaliya ku socdo, korna cilmigii ka sheeganayaahi, naftaadu inay kaa adkaato uu kugu gacan siinaya. Markaasuu dadka inaa xamatid, cuqdad inaa qaadid, xasad inaad noqotid, dadka adigoo cilmigii iyo kitaabihii ku raran ayaa ninka noocaas, wadaadka noocaasi wuxuu kugu gacan siinayaa inuu ku yidhaha hebel iska jir, hebel xasad, hebel nibcow, kan aniga dartee u nibcow, kani anuu ifiiriyey, kani anuu wax iga sheegay, kan la dirir, kan fogow. Ummaddii Ilaahay oo dhan midba cilad uu u yeelayaa, asagoo asagu raba keligiis inuu muuqdo. Ashuyuukhu laa yusxabuuna lidunya bal yusxabuuna lilaakhira. Culummada runta ah marka aad ku xirmaysid, wax ka baranaysid, la soconaysid, saaxiibka la noqonaysid, adduunyo loolama saaxiibe, aakhiradiia loola saaxiiba. Oo waxa weeye adduunyadaada dadaad la shaqaysato ayaga ka aqoon badana helaysaa, laakiin ayaga markii aad rabtid inaad diintii ka baratid, markaad rabtid inaad toobad keentid oo tala ku siiyaan, khayrkii iyo wanaaggii agtooda ugu imaanaysaa. Marka qofkii aadan wadaad sheeganaya ee aakhiradaadii aan kugu gacan siinayn, ee adduunyo iyo dhiirigelin iyo cadaawad iyo cuqdad iyo xumi kuu geynaya, kaas iska jiru leeyahy. Markaasuu leeyahy idaa kaana shaykhu saaxiba tabcin wahawa suxiba lidunya, waida kaana saaxiba qalbin suxiba lilaakhira. Hadduu qofku sheikhaahi yahay kan wadaadnimadka sheeganaya, qof hawadiisa iyo shahwadiisa iyo dantiisa iyo adduunyadiisa raacdaysanaya, waxa loola saaxiiba waa adduunyo. Qof kaloo la raba inuu sadbursi raba ala saaxiiba. Laakiin hadduu yahay qofka wadaadka ahi aakhiradu miday ka go-an tahay, adduunyadan ku dhex zaahiday, diinkiisu ka run sheegayo, dadka si saxa ugu sheegaya, waxa uu dadka u sheegaya iyo waxa uu ku dhaqmaya ay isleeyihiin, waa qofkaas aakhiro inaad yacni wax aakhiro ku saabsan ka baratid, aqoon ha ahaato, camalfal ha ahaato, ayaa ula saaxiibaysa. Wuxuu leeyahy sheekhu: kam uxadiruk min ibliisa wa acwaanih wa anta tasxabuhu wa taqbalu minhu. Imisaan kaaga digayaa ibliis iyo ciidamadiisa iyo saaxiibadiisa, adiguna aad la saaxiibaysaa, taladooda aqbalaysaa. Yacni ibliiskii iyo saaxiibadiisii, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu nooga digayay waxaan Ilahay ka magan galayna min aljinnati wannaas, bini aadamkaa ka mida wax waswaasiya, waxa shaydaanka, shayaaiin alinsi waljini, qur-aanka Ilahay ku leeyahy. Shaydaankii jinniga ahaa iyo kii insiga ahaa labadiiba wixii aan kaaga digay dadkii xumaad la saaxiibaysa oo ku baadiyeynaya u leeyahy. Maxaa ka mida marka shaydaanka kuwiisa xun oo uu leeyahay sheikhu waan kaaga digay, adna waa la saaxiibaysaa? Acwaanuhu nafsu waaddunya walhawaa waadabac wa aqraanu suu. Shaydaanka ciidamadiisu waxa weye waa naftaada, saaxiibadiisa iyo dadka u kaalmeeya waa naftaada, waa adduunyadii, waa hawadii iyo dabeecadda qofku wuxuu iska jecel yahay iyo saaxiibada xun. U fiirso, kuwaas waa ciidamada shaydaanka. Saaxiibka xun ciidanka iyo taliyaasha askarta shaydaanka weye. Ixdar iljamiica kulahum fa inahum acdaa'uka. Dhammaantood iska jir, dhammaantood waa cadowgaaga. Maxaa yeelay Ilaahay meeluu ka raali yahay intaasi kuu hogaami maayan haddaad taageertid. Marka saaxiibka xun inaan iska ilaalina wey, waa shaydaan ciidankiisa. Nabigeenana uu nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo xumaadana inta badan saaxiib xuna gacanta ku dhigay, ee dadku marka hore wanaagay u diyaarsan yihin. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: man araada an yaxsula lahu ridaa biqadaa'i illaah falyadum dikra almowt. Qofkii Ilaahay raalli ah inuu waxa Ilaahay keeno qadartiisa iyo qallihiisa ku raali noqdo, raalli ahaashahaas inuu helo doonayaahi, dhimashada ha xusiisto. Mar kastaba dhimashada xuskeeda ha badiyo. Nabigeena muxuu ley alayhi salaatu wasalaam: akhiruu min dikri haadimi ladaat, oo kama qala sal alla alay wasalam. Macaanyaalka kii goynayey xusiistiisa badiya. Markaas waxa weye waxaa imaanaysa inaa mar kastaba Ilahay xaggiisa wixii kaaga yimaada ku raali noqotay. Fa ina dikrahu yuhawinu almasaa'iba waalaafaat. Dhimashada oo aada xusiisatid, mowdkii, dhibaatooyinkii iyo culaysyada uu kuu fududaynayaa. Laa yaguranaka, laa yaguruka shabaabuka wa maaluka wa jamiicu maa anta fiih. Yaysan ku dagin dhallinyaronimadkaaga iyo hantidaada iyo barwaaqada kalood haysatid, yaysan ku dagin. Can qariibin yu'khadu minka jamiicu maa anta fiih. Goor dhow ayaa waxaas a haysato o dhan lagaa dhex qaadaya oo gacantaada ay ka baxayaan.
Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: idaa saxibta man huwa akbaru minka fi taqwa waalcilm kaanat suxbatuka lahu barakatan calayk. Haddii aad qof kaa weyn, yacni kaa sareeya xagga taqwada, kaa alla ka cabsi badan, kaa aqoon badan, kaa cabsi badan, kaa taqwo badan, haddaad la saaxiibtid, saaxiibtinimadkiisa khayr iyo barako iyo wanaag aa ka helaysaa. Ilaahay qof ka cabsanayaa noqonaysaa, qof maaragta waxaad aad noqonaysaa waddada saxdahay. Maxaa yeele saaxiibku, maxaa la yihahda, dariskaa diintiisa ku yeela, saaxiibku saamayntiisa ku leeyahay. Marka qof adna ka alla ka cabsanayo aad noqonaysaa. Waidaa saxibta man huwa akbaru minka fi sini walaa taqwa lah. Haddaad la saaxiibtid qof kaa da'weyn laakiin alla ka cabsi aan lahayn oo alla ka baqayn, haddaad la saaxiibtid, walaa cilma lahu, aqoonna aan lahayn, kaanat suxbatuka lahu shu'man calayk. Saaxiibtinimadkiisa musiibo iyo dhibaato iyo baas ayay kugu noqonaysaa, aakhiradaada iyo fasahaadaysa. Halkan wuxuu noo sheegaya qofku markuu dad xuxun la saaxiibo, xataa asaga ayaa dadka kaleo dhan wax fiican kama malaynayo. Markaas wuxuu leeyahay: suxbatuka lil ashraar tuuqicuka fii suu'i dhanni bilakhyaar. Haddaad dadka xun la saaxiibtid, tuugaad la saaxiibta maalanba, dadka kaleo dhan oo fiican wax wanaaga kama malaynaysid, male xumaan bis. Haddaad tuuga la saaxiibtid, haddii lagu yidhaha hebel ama heblaayo waxba ma xadaan, oo xataa haddii agtooda lacag la dhigto ma kala jecla, waxaa leedahay suuragal maahan inaysan wax xadin. Haddii aad dad xanta iyo beenta iyo khayaanada ku badan tahay la saaxiibtid, haddii lagu yidhaha hebel iyo heblaayo wax ma xantaan, wax ma khayaanaan, waxaa leedahay may, suuragal maahan jaanisaysa u helin. Haddaad la saaxiibtid dad zinada iyo macaasida u fududahay, haddii lagu yidhaha hebel iyo heblaayo zina ma galaan, waa ka fog yihiin, waxaa leedahay may, jaanisaysa u helin. Xumida yacni waxaa kuu fududaanaya qof kastaba inaa xumaan ku tuhum ku eedaysid. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: calayka bitaqwa, calayka bixuduudi sharci. Waxaad ku dadaashaa alla ka cabsiga, sharciga xuduuddiisa, waxyaalaha sharcigu jideeyey ha dhaafin xuduudda meesha sharci kuu soo hadimeeyey. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, nabigu le alayh isalaatu wasalaam, ilaahay xuduud uu dhiga soo hadimo ee ha gudbinina. Waalmukhaalafati linnafsi walhawa washaytaani wa aqraani suu. Waxaa kaloo ku dadaashaa naftaada inaad khilaaftid oo aadan ku raacin xumida iyo hawada iyo shaydaanka iyo saaxiibada xuxun, inaada ku raacin xumida ku dadaalu leeyahay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: isxab ilmu'miniina almuuqiniina asaalixiin wasbir calaa kalaamihim waqbalhu wacmal bihi waqad aflaxta. Waxaa la saaxiibtaa dadka muuminiinta ah, yaqiinta iyo iimaanka leh, saalixiinta howo wanaagsan oo alla ka cabsada, kuna samar oo waxa weeye hadalka iyo wacdiga iyo waanada dadka wanaagsan oo ilaahay ka cabsanaya. Markasta xumiday kaa reebayaan. Naftuna waxay rabtaa inaad been sheegtid, masala inaad been sheegtid, inaad xan sheegtid, inaad naga dah nagu xamana, war hebel ha xamana, naga dhaaf, waniyo khayaano yaana baran, waxaas yaana saman. Maanta o dhan waxbay kugu wacdinayaan. Ha dhihin marka maanta o dhan wacdi badnida ha dhihin, ee ku samir uu ku leeyahay, ku samir hadalkooda, aqbalna kuna camal fal, waad liibaanaysa. Maxaa yeele qofka wanaagsan khayr kaliyuu kuu sheegaya, laakiin kan kale xumida xantaba asaga kuu sallaxaya hadba. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: dac mujaalasata man yuragibuka fi dunya watlub mujaalasata man yuzahiduka fiiha. Ka carar oo iska ilaali inaad la fariisatid qof adduunye jacayl kaliya kugu tallaalaya, mar kasta kugu dhiiri gelinaya, aakhiradiiba ku halmaansiinaya, maanta o dhan kugu dhiiri gelinaya adduunye sida lagu helo. Maxaa yeele maca marka dambe xaaraanuu ku gelinaya. Waxaana la saaxiibtaa qofka adduunyada kugu dhex zaahidinayo, yacni adduunyo xataa hadduu kuleeyahay tabco qalbigaaga, laakiin saa uga ilaasho laheed oo qalbiga aysan kaaga geli lahayn kugula talinayo. Waqtigii sheekha Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waxaa batay oo aada u badnaa dadka sheeganaya cilmiga tarbiyada iyo taskiyada ee yacni aad u sheeganaya, laakiin diinta ku qaraabanaya iyo brobagandada iyo xumida wada. Dadkaas ee lebiskii leh culamaau taskiya leh, ee sidii Xaafidu Abi Nucaym raggu kitaabaha ka qoraya ah oo Imaamu Ghazali uu la dagaalamaya ah, dadkaas ee magaca diinta inta lebiskii dadka ahlu taskiyada qaatay ku qaraabanaya ayuu shiikhu aad iyo aad uga digi jiray, oo ayagoo weliba ayagii isdhibaataynaya, isxamanaya, midba midka kale wax ka sheegayo, midba mid kale xertiisa ku dirayo, midba midka kale madaxdii uu dhib ka gaarsiinayo si kaas loo qabto.
Markaasuu kuwaas adciyaa ulcilmi walwilaaya, dadkaas cilmiga iyo wilaayada sheegta asagoo la dagaalamayo, ayuu wuxuu dadka uga digi jiray, war uu dhihi jiray war iska ilaalsha oo dadkaas diintooda ku qaraabanayo. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: yaa sallaabiina addunyaa bitariiqi alaakhira min aydi arbaabiha, yaa juhaalan bilxaq, antum axaqu bitawbati min haulaai alcawaam, antum axaqu bilictiraafi bidunuubi min haaulaa, laa khayra cindakum. Wuxuu le war kuwaan adduunyada gacan kala baxa oo ka siibta dadka reere adduunyada ah, kuwan gacantooda adduunyada kala baxow oo ka dafow, war kuwan xaqa ka jaahilka ahow, wadaadadaas ku qaraabanaya diinta aan xaqa ku camalfalayn aysan ka run ahayn uu la hadlayaa. Kuwiinaas diintii u adeegsaday iyagoo magac diineed iyo wadadii aakhirada maraya, inta dharkii culummada qaatay oo magacii maaragtay ahlu xaqa iyo saalixiinta sheegtay ku qaraabanayow, antum axaqu bitawbati min haaulaai alcawaam. Adinka ayaa ka mudan dadkaas caamada ah ee aad leedihiin toobad keena ee aad wacdinaysaan, adinkaa ka mudan inaad toobad keentaan. Naftiina ka bilaaba. Nimankiinaas waddadii aakhiro inta adeegsadoo culummadii iyo diinkii magacooda adeegsaday diinka ka been sheegaya, adinka horta iska bilaaba. Dadka caamada adinka ka xun, adinkaa ka mudan dadka caamada ah inaad dembigiina qirataan oo ictiraaftaan oo aad inaad daalimiin tihiina ogaataan. Laa khayra cindakum, wax wanaaga agtiina ma yaalaan oo diin iyo khayr la idiin soo aadaya ma jirto, dadka waa qaldaysiinuu leeyahy. U fiirso. Waayahay, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: haddii cilmiga mirihiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa ay agtaada taallo, albaabada madaxda maada aadeen. Cilmigaaga hadduu yahay cilmi aad khayr iyo taqwo iyo wanaag iyo iimaan kuu kordhiyey oo aad ku camalfasho hadduu yahay, lamaa sacayta ilaa abwaabi asalaatiin, albaabada madaxda maadan garaacdeen oo ma taagnaateen 24-ka saac. Fii xuduudi nafsika wa shahawaatiha, adigoo doonaya naftaada, yani dheef adigoo doonaya shahwaadka u socdo. Ee haddaad maalanba maslaxo kale ugu socotidoo qof madluumahoo la dhibay oo la dulminayo aad rabti inaad usoo shafeecdid, haddaad rabtid madaxweynaha laftiisa tala inaad usoo jeedisid, waa ka duwanta. Laakiin adoo adigu dantaada wata albaabada madaxda maada taagnaateen haddii cilmigaagu uu yahay cilmi Ilaahay dartiisa uu leeyahy oo ku anfacayo. Waayahay, alcaalimu laa rijlayni lahu yascaa bihimaa ilaa abwaabi alkhalqi. Qofka caalimka ah ee diinta bartay kuna dhaqma, Ilaahay taqwadiisa iyo waxa Alla ka raali yahay diinkiisa u adeegsadaahi, ma leh laba lugood oo uu bini aadam albaabadood ugu socdo. Macnaha waxa weeye Ilaahay buu u soconaya maahane madaxdii iyo bini aadamkii u raadsamayo xoolo iyo dano laga wadaa, yani saasa laga wada. Lugo inuusan lahayn maha macnaheed, macnaha lugihiisa kuma raadsado albaabada madaxda iyo meelahaas iyo inuu hunguri ku raadsado. Waxa weeye hadduu shaqaysana waa shaqaystaa, diinkiisa iyo taqwadiisa khayrkiisa waa xoogsadaa wixiisa. Wazaahidu laa yadayni lahu ya'khudu bihima amwaal annaas. Qofka hadduuba zaahid yaho, adduunyo ku dhex zaahiday oo qof Ilaahay ku kalsoon yahay, laba gacnoodu uu dadka xoolahooda ku qaato male. Yacni waxa uu ka wadaa dadka uma gacan hoorsato, Ilaahay buu arrimihiisa ola laabtaa. Waalmuxibu lilaahi caza wajal laa caynayni lahu yanduru bihima ilaa gayrih. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel laba indhoodu cid kale ku eego ma laho, yacni indhihiisa wax Ilaahay ka soo hara buu ka xijaabnaya, yani waxba uma raadsado. Inta fiir war meeshan waa lagaa hanti badan yahay, qobola kaa gobo sar dheer iyo yani inuu cid kale oo wax haysata uu arkaba suuragal maaha. Waxaas kaloo dhan waxba lamaha, Ilaahay agtiisa waxa yaallo weyn kaliyuhu damcaya. Waxaan kaloo hadduu dabaqyo dheer dhistay, hadduu hanti badan haysta, waxaasoo dhan wuxuu arkaa wax yaroo dadkan bini aadamka iska haystaan inay ka sarreeyaan uma malaynayo. Indhihiisa waxaas kaloo dadku haystaan maba qabanayaan, yani uma arko waxba. Waxaa ka mid a hadalladiisii: hada zamaanu rukhasi laa zamaanu alcazaa'im. Waqtigaani waa waqtigii ruksooyinka iyo meelaha fudud dadku ka daba wareegi jireen. Alla waqtigeennan ka waran, yacni waqti waxaa la joogaa hule qof kasta shareecada meeshii fudud ka qaado ilaa ayada dhanba uu ka tago. Laa zamaanu alcazaa'im, waqtiga waajibaadka iyo waxyaalaha adadag dadku ay raadi ay ku dhaqmayaan maaha, oo qof kasta wuxuu ku dadaalayaa hadday salaad tahay sidii uu jaanis ugu heli lahaa fududaynteeda, soonkii fududayntiisa, Xaaraamtii ka fogaanshaheeda fududaynta in oo qiil loo helo, wax kasta loo xalaaleeyo, yani caziim, wax kastaba in oo loo keena qiil uu rabaa hu leeyahy qof kasta. Hada zamanu alriyaai walnifaaq wa akhdi amwaali annaas bilbaili bigayri xaq. Waa waqtigan waxa wey leeyahay waqtigii istustuska iyo munaafaqnimadka iyo dadka xoolahooda xaqdarro lagu qaato, waqtigaasaa lagu jiraa hu leeyahay. Oo qofkii markaa aragtid diinkii kama run sheegayo, Ilahay dartiis kama ahan, waxa uu leeyahay wuxuu aaminsan yahay iskala duwan, xoolaha dadka suu ku heli lahaa qaab kastay tahay uu ku dadaalaya. Qad kahura man yusalii wayasuumu wayaxuju wayuzakii. Waxaa batay dad tukanaya, soomaya, xajinaya, zakadii dhiibayaa batay. Wayafcalu afcaala alkhayri lilkhalqi laa lilkhaaliq. Waxayna samaynayaan acmaashii khayrka iyo wanaaggii bini aadamka dartiisayna u samaynayaan, Ilahay dartiisa maya. Maanta aada u badata. Maanta waxaa moodaa igu sawir wax kastaahi inay gaareen, wax kasta igu sawir, sadaqa haddaan bixinayo anoo gacanta ku hayo masaakiinka u taagaya igu sawir. Ha, xajkii haddii la tago, xataa xajkii oo jaaniskii ugu weyna ahoo qofka hal mar soo mara laga yaabo dadki qayb ka mida in qofku yidhaha meel hebland taagana, anoo ordaya hala isawir, anoo gacnaha taagaya hala isawir, anoo sujuudsan hala isawir, anoo qur'aan akhrina hala isawir, wax kasta halay arko. Waxaa la rabaa jaaniskaas yar inaad inta ka faa'iidaysatid ee aad bini aadamka ka dhuumatid. Lama oga inay ku soo marayso. Waa fursa dahabiya fi lcumri mara, waa jaanis oo dahab ah oo hal mar ku soo maray waqtigaagii laga yaabo inaad dadka dhanta ka dhuubatay, ka go'day Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas dunuubta dhan lagu dahirayo ee maalinka hooyadaa ku dhashay aad la soo mid noqonaysid, inaan istustus iyo hala arkiyo hala maqliyo waxaasoo dhan calaaqaadka calaa'iqdo dhan iska jirtid ahayd. Marka wuxuu leeyahay lilkhalqi laa lilkhaaliq. Waqt waxaa loo samaynaya acmaasha bini aadamka loo samaynaya. Markaas ayuu wuxuu shiikhu wuxuu leeyahay dadka uga degi jiray dadweynaha wadaadada noocaasee diintii ku qaraabanaya ee ka been sheegaya ee labiskii culummada inta u xirtay dadkii ku khayaanaya ee albaabada madaxda taagan inaysan dhegaysanoo maqlin, maxaa yeele waa ay fidnaynayaan. Markaasuu waxadara caamata aljamaahiir min xuduuri mawaaciidihim walistimaac ila kalaami haulaai almutashabihiina mutamashikhiin, yani dadkaas sheekhyada iska dhigay oo isku ekeysiiya culummada in oo hadalkooda ay dhegeystaan wacdiyadooda, maxaa yeele qalbiga wax jira maaha. Markaas wuxuu dhihi jiray: yaa cibaadallah, laa tasmacuu min haaulaai aladiina yufrixuuna nufuusakum yadulluuna lilmuluuk wayasiiruuna bayna aydihim kadar laa ya'muruunahum biamr walaa yanhawnahum can nahyi. War dadkaanow, addoommaha Ilaahayow, ha dhagaysanina kuwaas oo adinka idinka farax gelinayo, hadalka qurxoon idin sheegaya, laakiin boqorada waxa weeye isku dulaynaya, hortooda noqonaya dhowracase oo kale, wax yaroo quranyaa la mid noqonaya oo aan wax macruufana u sheegayn, munkarna aan ka reebin. Hadday sameeyaan arrintaasna munaafiqnimo iyo ay ka tahay isku kalif. Muxuu Sheekh Jiilaani qoladaas kale ka yiri? Cid kasta ee diinta magaceeda dadka ku khayaanta, diinta magaceeda ku qaraabata, Ilaahay dartiis aysa ka ahayn, ciday rabta ha noqotee, muxuu ka yiri? U fiirso: tahara allahu alarda minhum wa min kuli munaafiq aw yatuuba calayhim aw wayahdiyahum ilaa baabih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas dhulka ha ka dahiro, dhulka Allaha ka tirtiro kuwa noocaasa makhluuqiyo fasahaadinayaan. Magac wadaadnimo u sheegteen, noocay rabaan ha noqdeene, magac diineeda inta u sheegteena dadka diinta ku khayaanayaan, Ilaahay dhulka ha ka tirtiruu leeyahay. Ciddii shareecada inta si xun u isticmaasha, dadkii wadaadnimad u sheegata, dad ay ku xirmaan, haddana Ilaahay dartiis diinka uusan ka ahayn, ayaga iyo munaafiq kasta Ilaahay dhulka ha ka tirtiro, ama Ilaahay toobadda ha ku duwo, toobadda ha ka aqbalo, ama Ilaahay ha soo hanuuniyo ilaa baabihi, wadadiisa ha u soo hanuuniyo. Inii agaaru idaa samictu waaxidan yaquulu Allah Allah wa huwa yara hayrahu. Wuxuu leeyahay sheekhu, waan ka masayraya, waa ka xanaaqaya, ka caroonaya haddii aan arko qof Ilaahay magaciisa ku luuqaynayo, dadkii markuu wacdina Allahda ku haya maanta o dhan, laakiin cid kale ujeedkiisu uu yahay Oo waxa weye dadka inuu ismaqashiyo, inuu shiikh iska dhigo, inuu xoolo uga helo, in madaxdu garato, inuu soo caanbaxo, in waxa weye uu ku qaraabto doonaya. Aada uga carooda hu yiri kuwaasoo kale haddii arko, diinta ilaahayna waa u masayra. Wuxuuna gelayaa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso ee nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madillatin yowma alqiyaama, thawba madallatin yowma alqiyaama, huma ulhiba fiihi naara. Qofkii adduunyada mara caanbax xirta, mara uu ku caanbaxayo qofkii xirta adduunyada, Ilaahay mara dulli ayuu maalinka qiyaamo u xiraa, dabna waa lagu holciyaa. Fasiro fara badan, ilaa 7 ilaa 8 qolaa lagu sii fasiraa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa aimadu waxay ku fasiraan. Waxaa ka mid ah qofka xirta dadka zaahidiinta ah oo cibaadada badan dharkooda xirta, asagoon ka mid ahayn, ee doonaya in la yidhaahdo waa zaahid, adduunyada qof ku dhex zaahiday. Ama maahane wuxuu xiranayaa dadka culummadaahoo diintii yaqaano, diintii barto, mutafaqihadii iyo dharkoodii, asagoon ka mid ahayn, kuwaasaa ka mid ahay aimada islaamku. Xadiidkan marka ay fasirayaan shuraaxda culummada xadiidku ayaa ka mid ah maradaas uu ku shuhroobay, yacni marada uu ku caanbaxayo uu is leeyahay hal la arko, yani inaad dadkaas ka mid tahay. Waa badan tahay macnaha maryihii aan xalaasha ahayna ka mida, maro uu faan iyo kibir uga jeedaa ka mida, maro uu inuu madax iyo sayid iyo kaabaqabiil yahay ku muujinaa ka mida, maryaha kuwa ay xirtaan dharka dadka ka qosliyaa ka mida, maro uu isku tustusinayaa ka mida, waxyaalahaasoo dhanaa ka mida. Marka Sheekh Jilaani wadaadada noocaasa iyo cid kastoo dadka waxa ay u sheeganaysa waxa ahayn ku socota aad uu u radi jiray dadkaas munxarifiinta ah, waqtigiisiina aaday u badnayn. Markaas wuxuu uga jeeday in dadkaas looga digo ummadda ee la soo saara dad culummo ah oo diinku daacad ka yahay. Maxaa yeele dadkaas diinku daacadda ka yahay ee diinka aqoonta u leh ee ku camal falaya oo qolo kasta ay qaybtay ku takhasustay ka run sheegayso, markay soo baxaan waxaa imaanaya in la helo dad dadka fiqhiga bara, dad tafsiirka bara, dad soo saara dad tarbiyeysan, dad soo saara dad caqiiqda fiican, dad soo saara dad aqoon leh, dad munkarka reeba, dad macruufka fara, dad madax soo saara, dad jiilasha dambe waxa weye wax anfacaya soo saara, dad siyaasiyiinta fiican soo saara, aqoon-yahan soo saara, bulsho caafimaad qabta soo saara, bulshada isjeclaysiiya, dadka isku xira, dadka aan isnebcaysin, dad culumaha noocaasa soo baxaya, dad ummadda mideeya ayaa soo baxaya markii sidaas loola dhaqmo. Laakiin haddii kale waxaa soo baxaya qof qolo qoloba ayagu iska jiraan, qolo kastaahi ayagu yacni magac wadata ku qaraabanaya ummadda, ummaddii isdhacdo, fidnowdo, sida maanta aan taagannahay, koox koox la isku nacay, bulshadiiba qofba qofka kale uu leeyahay yuu yahay, yuu yahay, kooxduu yahay, ayagoo wadaadadii ku kala xiran, taasoo kalaa soo baxaysa. Markaasuu dhihi jira: war dadkow, war islaamkii waa oynaya, gargaaruu dalbaya, madaxa ayaa gacnaha u saaran yihiin islaamka, asagoo dadka faajiriinta ah ee faasiqiinta ah ee daalimiinta ah ee dharka beentaa xirtay ee diinka sheeganaya asagoo ka cabanaya ayuu maaragtay islaamkii oynayaa huu leeyahay. Wuxuuna kuwaas ay la mid noqonayaan noocaasi kuwii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almutashabicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur, ka laabisi thawbay zuur. Qofka wax aan la siin iska dharjiya oo muujiya inuu haysto laba maroo beena kii xirtay uu la mid yahay. Xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim. Imaam Nawawi marka uu sharxayo hadaladii uu ku fasirada lagu fasiray waxaa ka mid a inuu yahay huwa aladii yalbasu thawba ahli zuhdi waalcibaadati walwarac. Waa qofka waxaa ka mid a fasirada lagu fasira aymo badan ku fasireen, waxaa ka mid a inuu yahay qofka xirta dadka ahlu zuhdiga ee ahlu khayrka ee cibaadada badan ee adduunyo ujeedkiisa uusan ahayn ee diinkooda ka run sheegaya dharkooda qofka xirta, dadka cibaadada badan, dadka xalaal miiradka ah, dadka taqiyaalka ah dharkooda qofka xirta. Wa maqsuuduhu an yudhira linnaasi annahu muttasifun bitilka sifa, ujeedkiisuna uu yahay inuu dadka u muujiyo inuu qoladaas ka mid yahay, kooxdaas. Wa yudhira min altakhashuci wazuhdi akthara mima fii qalbihi fahadihi thiyaabu zuurin wariya, uuna muujiyo qalbigiisa waxa ku jira wax ka dheeraada oo taqwo aan ahayn sheeganaya. Taas wuxuu leeyahay waa istustus iyo been abuur uu leeyahay Imaam Nawawi kitaabkii Saxiixu Muslimka sharxiisa. Qofkaasina qof diinta dadka ku khayaanayu noqonaya ho man khashana falaysa mina uu soo gelaya, qofkii diinta ku khayaana dadka naga mid maahan, hadalkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii diinkooda ka run sheegaya, Ilaahay ka cabsada.
Taqwada iyo khayrka iyo wax dhan oon samaynayna Ilaahay dartiis ula jeeda. Intaas casharkeena kusoo kobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.